Daawadayaal, sidaad la socoteen, goor dhaweyd waxaa soo gabagabooday ciyaarta xiisaha lahayd kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba Chelsea. Chelsea ayaa la jiiday, gooli waxba ayaa looga adkaaday. Arsenal walow la ligligay oo gool laga dhaliyey islamarkaana laga barbareeyey, laakiin way diiday oo waxay noqdeen maalin ay ku soo meelmareen oo ay ku soo baxaan kubaddoodii set piece ahayd ama kubadaha dhulka yaalla. Haddaba ciyaartaas waxay mid aad u xiiso badnayd, aadna loo markaa loo isha loogu hayay. Wax badan ayaan markaasi eegi doonaa. Wax badan waxaa markaasi aanu la falanqayn doonaa wariyaha weyn Xasan Cabdi Axmed Iniesta, isagoo bahda isboortiga ay si weyn u taqaano. Daawadayaal, codka iga xiran aawadeed waan ka cudur daarayaa. Toos ayaan u geli doonaa falanqaynta. Xasan Cabdi, soo dhowow. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo guusheedu maxaa laga baranaya?
Kay saaxiib, aadaa umahadsan tahay. Arsenal runtii caawa waxay gaartay guul weyn oo waktigii loo baahnaa ku timid. Waktigii loo baahnaa markaan ku dhahayana waxay tahay in Arsenal kulanka muhiim gooniya uu ahaa waktigay ciyaaraysay iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal sida kulanka muhiim ugu ahaa waktigan oo kale inay guul gaaraan. Taas marka waxay ka dhigan tahay guul waktigii loo baahnaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku heshay. Mar kalena waxaan arkaynaa caawa tababare Mikel Arteta oo kaga faa'iideynaya kooxdiisa kubadaha loo yaqaana set pieceska. Labada gool Arsenal ay ku badisaba caawa set pieces ay ahayn, kubadaha koornooyinka ku yimid ay runtii ahaayeen oo Timber iyo Saliba ay dhaliyeen. Marka laba gool oo noocaasi habeen ay kooxda weerarkeedii ay ka jiiftay oo Saka garoonka waxba uusan ka ahayn oo Gyökeres garoonka waxba uusan ka noqonin oo Trossard la bedelay qaybta hore, waa qaybta labaad bilowgeeda, oo Declan Rice oo xidigii ugu muhiimsanaa la bedelay. Taas waxay kuu muujinaysaa caajis badan inuu ka muuqday ciyaartoyda kooxda Arsenal goolasha ay ka heli jirtay. Laakiin taas waxay ka dhigan tahay marka laga waayo ragga goolasha laga helo, haddii aan laga helin ragga kale ee marmar aan lagu baxsanin, kooxda horyaal ma qaadi karta. Laakiin hadda Arsenal horyaal way qaadi kartaan dhihi karnaa, sababtoo ah Saliba iyo Timber shaqeeyey, macalinkii set pieceska caawa shaqeeya. Haddii qaybtii weerarka ay shaqeyn waayeen, inaad laba kulan oo xiriira, Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laba ciyaarood oo London derby runtii, adigoo tartanka horyaalka ku jira aad dhibco ka ilaashato, weliba lix dhibcood aad ka hesho, Arsenal waxay kor u qaadaysaa foomkii ay ku doonayeen horyaalka England ee Premier League inay ku guulaystaan seasonkan. Waxay sidoo kale sare usii qaadaysaa 10-ka kulan ee horyaalka ka harsan inay qaab adkaysi ay ku ciyaari karaan, sababtoo ah hadda Manchester City iyo waxa u haray waa kooxa iska yaryar. Kulanka Manchester City aa ugu dhib badan isna. Haddii bareja ay ilaashtaan, waxaan isleeyahay sanadkan Arsenal xoogaa way ka adag yihiin sanadkii hore. 10-ka kulan ee ugu horreeya inay kusoo gaaraan iyagoo hadda shan dhibcood hogaankii ku haya, wax fiican ay runtii noqonaysaa. Arteta kooxdiisa ammaan badan caawa ma lahayn siday u ciyaareen. Xitaa positionka qaybta hore kooxda Chelsea mararka qaar ku fiicnayd. Tababarahan kooxda Chelseana, sidaan xalab kuu sheegay, wuxuu ku fiican yahay kubad haysashada, ilaashada, inuu ilaaliyo positionka kooxdiisa uu u dhooro, inkastoo qaladaad badan uu ka imaanayay oo goolhayaha kubado badan uu ku dul fakiray oo Gyökeres mar uu ka dafi lahaa, mar kale sidoo kale daafaca qaladaad noocaasi ay samaynayeen. Laakiin Chelsea ugu yaraan waxay ku doodi karaan iyagoo away ah in roosana ay qaateen, inkastoo roosaha dood badan aysan ka taagnaynoo kubad gool u socota ama weerar socda uu ka hortagay xidiga lagu magacaabo Pedro Neto. Pedro Neto runtii wuxuu sameeyey wax doqonnimo ah, Qayso. Adigoo kooxdaada gool lagu leeyahay, inaad gool kooxda ku dabaaldegaysa marka hore aad jaalo ku qaadato, kadibna haddana aad jaalo ku qaadato kubad kale oo weerar ku socotay. Jaalaha labaad ilama khaldaneen anig siduu ku qaatay, laakiin kan hore in dood aad ka keento gool koox kale ay dhalisay, wax noocaasa aad ku qaadato jaalo, runtii waa wax doqonnimo ah. Tababarayaashana ma jecla marka ciyaartooyda dhaqamo noocaasiya kaarar fudud ay ku qaadanayaan. Taas marka culays ay ku noqotay kooxda Chelsea. Weerarkeedii waa yaraaday, positionkii ay abuurayeen khadka dhexe waxaad moodaa inay xoogaa dib kaga gurteen oo gool saddexaad ay ka baqayeen, inkastoo 6dii daqiiqe ee lagu daray ciyaarta gool ay la yimaadeen, haddana la yidhi goolkaasi waa offside. Arsenal waxaad moodaa inuu nasiibka caawinaya mararka qaar, xitaa kubada u qalmay in VAR la aado oo rigooro la baarbaaro. Mar uu Saliba, waa ninka la yidhaahdo Declan Rice, uu kubadda garabka ku dhuftay, garabkaas inkastoo aan la qiimeyn karin, haddana ciyaartoygu isku duubay oo labada gacmood uu u adeegsaday kubadda marka garabkiisa ay ku dhacayso. Xoogaa wax uun Chelsea ay cudurdaar ka dhigan karaan oo ku doodoodi karaan Qaysow taasi u eg tahay. Marka hambalya Arsenal taageerayaashooda, habeen mucaaradka oo dhan indhahooda ay kusoo jeedeen ee guulay u baahnaayeen ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan derbiya. Manchester Cityna runtii way farxi lahaayeen haddii goolka labaad Chelsea offside-ka ka naqday uu gool rasmiya noqon lahaa, runtii caawa farxad ka badan tan horyaalka ay ku guulaystaan ay ku seexan lahayn, sababtoo Arsenal qalqalaa lasoo gelin lahaa ciyaarta Manchester City. Haddii laga reeban lahaa dhibcaha, iyagaaba hogaankii hal dhibac looga hayn lahaa. Laakiin taas waxaa diiday goolhaya Raya oo la dagaalamay qaybta dambe ciyaartoyda Chelsea. Kubad Garnacho ka timid gacan ku saaray, gacan libaaxa lagu tilmaamay gacantaas, siduu kubadda uu u bixiyey iyo xilliguu bixiyey iyo nidaamkuu ku bixiyey iyo booskuu istaagay iyo wax badan. Runtii Raya caawa kooxda Arsenal goolkaas haddii uu ka dhalan lahaa culays ay la kulmi lahaayeen ayuu ka badbaadiyey. Marka habeen Wolves ay la ciyaarayeenna qalad uu galay, waa lagu dhaliilay. Caawa Chelsea ay la ciyaarayaanna kooxda runtii dhibca muhiim uu u badbaadiyey goolhaya David Raya. Marka Arsenal guul ay u baahnaayeen ay gaareen, ma u qalmeen dood kale ay noqonaysaa, oo ciyaar labada kooxood waxay ahayd uun si weyna kubadda ay u qaybsadeen.
Ka waran rajada taageerayaasha markaad fiirisid, maxay ka bedeli doontaa marka niyaddoodu waqti toddobaadyadii ugu dambeeyey shaki weyn la gelinayo kooxda kubadda cagta Arsenal?
Kaysow, wax badanay runtii moralka ciyaartoyda kooxda iyo taageerayaashuba tan u tahay. Markaad eegto in kulan weyn oo derbi ah oo koox weyn oo Chelsea oo xisaabtan uu kala dhexeeya aad la ciyaarayso, inkastoo 10kii sane ee ugu dambeeyeyba Arteta uu Arsenal ka dhigay, ama 10kii kulan ee ugu dambeeyey Arteta uu ka dhigay kooxda Chelsea mid iska buul ah oo waxba ka jirin oo kooxdiisaba aan ka badin karin home iyo awayba, haddana Arsenal runtii wax weynay kaga dhigan tahay. Hadda tusaale ahaan waxay ku dhihi karaan reer Arsenal, horyaal ma qaadaysa markaa dhahdid, laba kulan oo derbiyaa badiyey, ciyaartii Wolves ay xisaabin uu ku leeyahay iyo kooxda isheeg 2-2 ay la gelayeen, kulankii set pieceska ugu xoogan iyo foorooyinka lagu soo weeraraya Brentford inaydan rajeynaya. Marka labadaas kulan ha ii xisaabin ay ku dhihi karaan ee kulamadan Chelsea iyo Tottenham bal fiiri, Brighton aan ku dari karnaa, Manchester Cityna waa raaci karnaa. Waa dood la qaadan kara runtii marka laba kulan oo derbiya kooxdu ay badiso. Marka moralku waa fiican yahay, taageerayaasha Arsenalna hadda kama dhuuman karaan gambarada inay banaanada usoo baxsadaan oo ay ku doodaan horyaal inay ku guuleysan karaan. Laakiin haddii caawa ay dhibco lumin lahaayeen, xitaa ciyaartii Tottenham ay afarta goolaan iska iloobi lahayn, waxaa la dhihi lahaa horyaalkan xisaabtana u dhiman Arsenal saanay waxiisa. Laakiin hadda laba dhibcood oo nadiifa, haddii xitaa Manchester City ay soo badiso kulankeeda kale, waa wax ku filan taageerayaasha kooxda Arsenal inay dooda kusii wadaan 10ka kulan ee horyaalka ka harsan haddii ay sii adkaystaan.
Kulamo dhowra Arsenal waxaa sheegtay inay u harsan kulamo dhowra. Markaad fiirisid kulamadaasina ma sahlana. Waxaa ku jira kulanka soo aadan Brighton, waxaa ku jira kulanka kale ee Man City. Labada kulan ee marka FA Cup-ka iyo Champions League marka laga saaro, waxaa u xigi doonta Everton iyo Man City iyo Bournemouth iyo Newcastle ayaa u xigi doonta. Kulamadee ugu adag ayaa la isdhihi karayaa marka iyo Crystal Palace ilaa Burnley?
Arsenal hadda kulamada London Derby waa ku fiican tahay. Ciyaaraha London Derby oo dhan waa weynkii soo garaacday. Crystal Palace horta aniga hadda isma li xisaabtan badan inay ku jirto. Markaad eegto ciyaartooyda ka tegay Eberechi Eze iyo ciyaartooyga Marc Guehi iyo ragga ugu muhiimsanaa kooxdaa ka dhaqaaqay kooxdaas. Marka hadda Arsenal xisaab badan uguma jirto. Anigu waxaan isleeyahay ciyaaraha ugu adag ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay wajahayaan waxay noqon karaan kulamada meel dhexaadka oo kale. Markaan eegno Everton oo kale, waa kulan adag. Everton, David Moyes runtii kooxdiisu kooxaha waaweynna way la xisaabtantaa, dhibca way ka reebi kartaa. Sidoo kale ciyaarta Manchester City waa ciyaar weyn iyo ciyaarta kooxda Brighton ay la ciyaari doonaan. Saddexdaas kulana horta ugu adag ciyaaraha kusoo socda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saddexdaas kulan marka haddii ay laba guul ka helaan, anigu waxaan isleeyahay ku filan Arsenal. Weliba laba guul oo ah Everton iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City haddii ay ka helaan, oo Brighton xataa laba dhibic ay ku khasaariyaan oo barbare ay ka helaan, Arsenal inay ku filan tahana aaminsanahay, oo farqiga ilaa iyo afar dhibcood ay gaarsiin karaan hogaanka ay ku hayaan. Weliba haddii xitaa Manchester City kulankeeda muhiima, haddii Manchester City ay ka badiyaan, Brighton ama Everton mid kamida ay khasaare kala kulmaan, xitaa ku filan reer Arsenal afar dhibcood ay hogaankooda u noqon doonaan markaas. Marka reer Arsenal saddexdaas kulan il gaara runtii in lagu wada haya ayaan filayaa, oo natiijooyin ka soo baxa horyaalkii inay ku guuleysan karaan tan iyo 2004, 2003 markii ugu horreysay uu go'aamin doono.
Kulan wana marka kulanka Chelsea ay ciyaartay sidoo kale, marka laga taga casaanka, maxaa is leedahay macallinku uu eebsaday? Mase is leedahay Chelsea uu soo bixi kartaa Champions League wadciga hadda ay ku jirto?
Chelsea Champions League hadda wadciga ku jirto way ugu soo bixi kartaa, sababtoo ah tababaraha cusub hadda guuldarooyinka soo gaara Arsenal kaliya ka soo gaareen. Bandhig ahaana hadda ma xuma kooxdu. Hadda guuldarada caawa soo gaartay xitaa ma xumayn siday u ciyaartay, bandhigay samaynaysay ma xumayn, qaabkay u ciyaartay ma xumayn, abuurka kubadaha oo kale sida kooxdu ay u diyaariyey tababaraha ma xumayn. Marka anigu waxaan isleeyahay Manchester United inkastoo ay timid oo cadaadis badan ay soo saaraysa hadda iyo Aston Villa oo kale siday u ciyaarayaan markaad eegto hoos u dhac uu ka muuqdo. Anigu waxaan isleeyahay amuu sanadkan noqdaa afarta sare ee horyaalka kooxaha Arsenal, Manchester City, Chelsea iyo Manchester United, oo aan soo xusuusan doonaa sanado hore oo Mourinho iyo Arsene Wenger iyo Ferguson ay horyaalkan ku xifaaltami jireen, amuu soo laaban doonaan isleeyahay. Marka sidaasaan hadda anigu niyad ahaan aan qabaa inuu afarta sare noqon karo. Marka Chelsea afarta sare kama hari karto. Haddii saddexaad aysan ku dhamaysan, afraad waa ku dhamaysan kartaa. Sababtuna wax kale ma ahane, Aston Villa iyo Liverpool aad waxay ugu jiraan bandhig u qasan, marna waa badinayaan, mar bareejo, marna waa la tumayaa. Marka Chelsea waa ku dhamaysan karaan top four sanadkan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Xasan Cabdi Axmed Iniesta oo isagu lagala qaybgelaya falanqaynta kulanka Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Xasan Cabdi, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay saaxiibkaas.